Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Abriil waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada darajina maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa heegan culus la geliyey saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii sida la sheegay ay isku diyaariyeen ciidamada Itoobiya inay qaadaan weeraro iyo sidoo kale gebi ahaanba howlgallo ballaadhan oo laga sameynayo waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkan la xiriira. Iyo dhinaca kale, xogo kasoo baxay dhanka Somaliland oo sheegaya in la sugo markaasi wararka ka imaanaya dhanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxay wax weyn ayaa kasoo socda dhanka Imaaraadka Carabta intaan la gaarin markaasi ama guud ahaanba inta lagu guda jiro bisha May, iyadoo Imaaraadka uu qaadaya tallaabooyin waali ah saacadihii ugu dambeeyey ama lagu tilmaamay inay yihiin kuwo gebi ahaanba aanan la filaynin. Imaaraadka Carabta waxa ay wararka kasoo baxay sheegayaan in uu ka baxayo Jaamacadda Carabta, isagoo hore uga baxay markaasi ururkii OPEC ee wadamada saliidda dhoofiya. Haddana waxa uu doonaya inuu ka baxo markaasi Jaamacadda Carabta iyo weliba ururka Islaamka iyo meelo badan ayuu markaasi Imaaraadku uu gebi ahaan faaruujin doonaa. Haddaba Imaaraadka xaggee u socda ayaa la isweydiinayaa. Maxayse tahay sababta markaasi ku keentay cadhada intaasi la eg ee gebi ahaanba uu u faaruujinayo kuraastani? Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha dalka Kenya ayaa maamuus iyo sidoo kale lacag fara badanba siiyey orodyahankii jebiyey markaasi rikoorka marathonka ee wadanka Ingiriiska ama London markaasi lagu qabtay. Waxaan eegi doonaa lacagta faraha badan ee uu markaasi bixiyey madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale inuu siiyey markaasi gaadiid u gaar ah iyo weliba lambar taariko ama lambar gaari oo u gaar ah, iyo baasaboorka wadanka Mareykanka oo lagu soo qorayo sawirka iyo sidoo kale saxiixa Trump. Arrinkaasi oo qeybo badan oo kamid markaasi wadanka Mareykanku ay aada uga soo horjeedaan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ayaa mar kale dib u bilaaban karayo, iyadoo labada dhinacba ay isku hanjabeen saacadihii ugu dambeeyey. Iiraan waxay sheegtay in dagaalkan haddii uu bilowdo uusan noqon doonin kii hore oo kale oo ka xoog badnaan doono, islamarkaana ay dhibaato badan ay ka dhici doonto. Waxay tilmaantay dowladda Iiraan inay adeegsan doonto markaasi hubkeeda u gaarka ah iyo sidoo kale gebi ahaanba hub aanay hore u isticmaalin inay u adeegsan doonaan dagaalka hadduu dib u bilowdo. Halka dhinaca kale Mareykankuna uu sheegay in ay bedeleen gebi ahaanba hubkii yaalay dhanka ama gantaalihii ay ku weerarayeen Iiraan, maadaama Iiraan ay fogeysay markaasi masaafaha uu yaalo hubkeeda gaarka ah iyo weliba gantaalaheeda. Waxaa hadda Mareykanka uu keenay markaasi gantaalo gaari karaya ilaa iyo markaasi masaafo aada u dheer. Markii hore 450 ayuu gaari karayay gebi ahaanba gantaalaha ay tuurayaan Mareykanku, haddase wuxuu gaari karayaa ilaa iyo 2700 oo kilomitr. Arrinkaasi oo markaasi uu doonaya Mareykanka inuu ku duqeeyo hubka ay meelaha fog geysatay markaasi dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ninkii weerarka ka geystay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inuu ku dhashay Soomaaliya, uuna ahaa markaa asalkiisu mid Soomaali ah, balse haysta markaasi dhalashada wadanka Britain. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa heegan culus la geliyey kadib markii ay markaasi bilaabeen kooxaha TPLF iyo weliba kooxaha kale ee Fano dhaqaaqyo ka dhana markaasi gebi ahaanba wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay warku tilmaamayaan inuu tilmaamay inaan loo sii dulqaadan doonin kooxahan iyo sidoo kale dhaqaaqyada ay ka wadaan dalkaasi Itoobiya gudihiisa. Kooxda TPLF ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay uu burburay heshiiskii u dhexeeyey Itoobiya ama dowladda federaalka ah iyo kooxdaasi TPLF ee lagu soo gaaray wadanka Koonfur Afrika. Waxaana ay tilmaameen heshiiskaasi Pretoria inuu jebiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii ciidamo fara badan la geeyey deegaankaasi Tigreega. Si kastoo xaalka uu noqdo, Abiy Axmed ayaa doonaya inuu ka takhaluso Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxda TPLF, oo isagu weli damiciisu uu dhammaan laayahay, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen dagaaladii dhacay markaasi laga soo bilaabo 21-kii ilaa iyo markaasi lagaga soo gaadhayay 2023-kii. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay in Abiy Axmed uu doonayo inuu markaasi isbedel weyn uu ku sameeyo, isagoo laba dhinac rabo markaasi inuu ka bedelo dalkaasi Itoobiya, in awoodda uu ka fogeeyo markaasi dadkii hore markaa usoo haysan jiray awoodda dalkaasi Itoobiya, hadday noqoto Axmaarada iyo Tigreega labadaba, in labadaasi uu iska fogeeyo. Sidoo kalena in Itoobiya uu isbedel weyn ku sameeyo oo qowmiyadihii hoosta joogi jiray markaasi uu keeno gebi ahaan meelaha ugu sarreeya, sida Soomaalida iyo sidoo kale Oromada oo kale.
Inuu markaasi meelahaasi keeno, iyaguna ay u noqdaan waardiye ama ay gebi ahaanba isaga gaargareeyaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland, Somaliland ayaa si weyn markaasi indhaha ugu wada haysa dhanka Imaaraadka Carabta, iyadoo xukuumadda Somalilandna faahfaahino iyo warar laga leeyahay gebi ahaanba wafdigii wadanka Imaaraadka Carabta aaday, iyadoo siyaabo kala duwan loo arkayo gudaha Somaliland. Mucaaradku ay leeyihiin ama dadka markaasi iyagu dhaliilaya xukuumadda ay leeyihiin, gebi ahaanba xukuumaddu waxay u muuqataa in iyadoo aanan waxba markaasi lahaynin iyo weliba safaradan dhaadheer ee madaxweynuhu u baxayo, waqtiga faraha badan oo ku maqnaanayo, inay muujinayaan kuwo gebi ahaanba waqti lumisa ama dayac ah, haddii aan natiijo markaasi wax ku ool ah laga soo hoyneynin ama markaasi aan la tilmaameynin meelaha ay wax marayaan iyo sida ay wax yihiinba. Si kastoo xaalku noqdo, halka dhinaca kale dadka taageersan ay leeyihiin sidan ayaa wanaagsan, maadaama gebi ahaanba ay Somaliland yeelatay cadow fara badan, islamarkaana ay indhaha ku wada hayaan. Haddii tallaabo walba madaxweynuhu uu qaado markaa lasoo dhigo, waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba cadow uu kusii tiro badan karayo, weeraro iyo sidoo kale meelo ama guulo ay gaari lahayd Somalilandna ay sidaasi ku fashilmayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida dantiisa shakhsiga ah la tilmaamay inuu ka shaqeynayo danaha Somaliland, waa sida dadka markaasi iyagu xilligan la dhacsan siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hadalka u dhigayaan. Imaaraadku wuxuu qaadaya tallaabooyin waali ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya inuu ka baxayo Jaamacadda Carabta, waxaana Imaaraadku uu soo saaray war uu kaga hadlayay arrinkaasi. Imaaraadku waxa uu sheegay in hadda ay dib u eegis ku sameyn doonaan ururo badan oo uu ku jiray markaasi ama ay ku jirtay dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaana aynan weli ku dhawaaqin inay ka baxayso Jaamacadda Carabta iyo ururada kale ay ku jirto, balse lagu sameynayo dib u qiimeyn iyo weliba dib u eegis. Dib u eegistaasi la geliyey ururadan iyo kamid ahaanshahooda Imaaraadka ayaa loo arkaya in Imaaraadku uu bilaabay dhaqaaqyo isbedelo ah oo aada u waaweyn oo gebi ahaanba xilligan uu sameynayo. Isbedeladan ayaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu horeba loogu eedeeyey inuu sameynayo wadamo cusub, inuu sameynayo markaasi gebi ahaanba khariidado cusub, iyo inuu markaasi ama dowladda Imaaraadka Carabtu ay rabto inay saameyn cusub ku yeelato ama wadooyin cusubba ay furto. Haddaba Somaliland ayaa hadda markaasi meelaha safka hore u fadhiya Imaaraadka Carabta in gebi ahaanba ay ka mid noqon doonto wadamada Imaaraadku uu gebi ahaanba sameynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa maamuus weyn u sameeyey markaasi, iyadoo soo dhaweyn weyn loo sameeyey Sawe oo ahaa markaasi ninkii ku guuleystay marathonkii ama orodkii ka dhacay markaasi magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa siiyey markaasi ninka lagu magacaabo Sawe ama orodyahankaasi lacag gaaraysa 5 milyan oo markaasi lacagta dalka Kenya ah. Waxaa sidoo kale uu ku maamuusay gebi ahaanba in la siiyo taariikho gooni ah ama gaar ah ama lambar gaadhi oo gaar ah oo uu ku dhejisan doono gaadhi kasta oo uu dalbado in markaasi loo soo iibinayo, islamarkaana uu taarikadaasi saaranayo. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah, waxaa baasaboorka dalka Mareykanka ayaa lagu dhejinaya ama guud ahaan markaasi lagu soo saaraya sawirka iyo saxiixa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Arrinkaasi oo si weyn ay uga hor imaadeen qeybo kamid ah markaasi dadka iyagu Mareykanka ku nool ama markaasi gebi ahaanba u dhashay wadankaasi Mareykanka, waxaana ay tilmaameen intan ay noqonayso mid aan hore looga baranin gudaha wadankaasi Mareykanka, Trumpna uu doonayo markaasi in Mareykanka uu ka dhigto boqortooyo uu isagu leeyahay. Dhinaca kale, xogaha isla Mareykanka naga soo gaaray waxaa qeyb ka ah xarumo ay leedahay Soomaalidu ayaa weerar lagu qaaday, islamarkaana qaybo badan oo kamid a markaasi iyagu la xidhay, halka weli markaa la tilmaamay in baadhitaano lagu hayo xarumaha qaar. FBI da Mareykanka ayaa tilmaamay in gebi ahaanba xarumahan ay noqon doonaan xarumo markaasi dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhayo waxaa qeyb ka ah ninkii weeraray markaasi Yuhuudda ku nool magaalada London ee labada qof ku dhaawacay markaasi.